Dad baa waxay caadaysteen inay baabuurta ku qoraan edeb darro ah ama ay qabiil beegsanayaan. Markaa ma dhici gaadhiga hore wanagaa ka masaxnay, mana dhici doonto gaadhi dambe lagu qori doono. Waxaa askarigii waxaa sameeyena gacantaan ku qabanayna, hadduu shicib ah iyo hadduu askari ah gacantaan ku qabanayna, waa xilin haddii la ka taasoo mid.
Waa askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgeli jiray Ceerigaabo. Ninkaasi waxa uu ku qoray askarigaasi Harti Liqe gaadhigan. Kadibna waxaa maanta loo taxaabay jeelka, iyadoo la yidhi sideebaad usoo hadal qaadaa huwanta iyo cidda aynu la dagaalamano. Qodob baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxa weeye ninkii Nimcaan Hilaac oo la filayo war weyn laga fadhiyo. Warkaasi ma wuxuu noqon doonaa inuu taageero Somaliland oo uu ka toobad keeno wixii uu falayay kadib markii xildhibaankiisii Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inta la bahdilay xoog lagaga saaray, lana yidhi caydhii yaraydeed qaadanaysa adiga oo Samaroona oo Boorama ka yimid way kaaga dhammaatay, dhulkana waxa iskale Hawiye iyo Daaroode, waad naga raalli ahaan. Arrintaasaa Nimcaan Hilaac haddaba aada u damaqday. Waxaanan idinka hayaa war faahfaahinaya iyo halka ay xaaladdu maraso. Barnaamijka sheergare ee la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii barnaamijka. Sidoo kale kusoo biir baraheena bulsho sida YouTube subscribe dheh, barteena Facebook iyo TikTokna follow soo dheh, la wadaag asxaabtaada, like iyo share. Okay, askarigan aan ku horeyno intaynaan gelin ninkaa Nimcaan Hilaac iyo hawshiisa. Askarigan wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa dhalinyarada sida waafiga ah ula dagaalantay nimanka huwanta. Okay, waxa uu ku qoray gaadhi uu markaasi ka howlgelayay Hartiliqe. Okay, isaga oo uga dhigayay motivationna dadkiisa, gaadhigana mid cadaabaha jiidhsiiyey nimanka. Dowladeennii yarayda huwantahayd markiiba way soo carareen, waxayna aada isaga dhaadhiciyeen nimankii huwantahaa, iyaga oo sheegay in uu askarigan yahay dambiile, jeelkana loo taxaabay. Waay halkaa waxaa ku burburay hankii dhallinyaradii sida waafiga u dagaalamaysay, oo waa inuu dagaalkoogu koobnaadaan, isna ilaaliyaan, xataa hadhow toole aanay ku degdegin maxaabiista iyo in ay ma aragtay dagaalo adag galaan, waayo waa la niyad jabiyey. Haddaba waa ayo ereygan aynu Hartiliqe aynu balqiimayno? Horta yey la dagaalamaysaa Somaliland? Su-aasha waan isweydiino. Waxa weeye nimankii Dhulbahante oo Hartiya, nimankii Warsangeli oo Hartiya, Puntland oo Majeerteen haysto. Sow intaasuba Somaliland lama dagaalamayso? Ma warbaa inoogu laaban mise waa beentay? Waxay soo kaxaysteen huwan oo dhan oo Soomaaliya ku jirto, oo ciidamadii halkaa lagu soo tababaray ku jirto, oo cid kasta leh, oo ay ka mid yihiin Mareexaan, Leylakase, Balaaye iyo Ogaadeen, Hawiye, Daaroodoo dhan, reer kasta leh, cid kasta, Yemyem iyo Qadaadweynna way soo kaxaysteen si Somaliland loo burburiyo. Haddii uuna warkaasi jirin, waxaanu la hadlanaa yaynu la dagaalamanaa? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin walba waxay ku sugaan goobahooga intay nimankaasi rasaas iyo hub doontaan, waayo hal dagaal markay galaan waxaa ka go-a saadka, waxaa ka go-a shidaalka, waxaa ka go-a dhaqaalaha, kadibna dib bay u doontaan. Halkaasay kusii sugaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamo kaleba ilaa intaay weerar kale soo qaadayaan. Ilaa Laascaanood maalintii 25-ka Ogost ciidamada qaranku weli waxay ku sugayaan meeshii. Waay haddaba ninka cadowgaaga ah eed maalin walba halkaa ku sugasay kusoo weeraraya, ee adiga oon dembi gelin inta uu dembi kaa saaray Ceerigaabo ka qaxay oo kibray, inanka ciidanka qarankaee ku qortay waxaasi waxay ahayd in la yidhaahdo xeerka ciidanka qaranka ilaali, la wacyigeliyo, laakiin inta miidiya lasoo istaago la iska dhaadhiciyo Hartiliquu ku qortay ma ku imanayaan? Way inankiina waad xidhay, gaadhigiina waad ka masaxday, haye haddaba bal Hartiga noo keeno, nabadaad ka keeno. Waa qodob. Waa maxay wadahadallada nabadeed ee dhex yaalla halkaasi ee loogu habranaya? Wadahadallada burburaya maanta Ceerigaabo way ka degeen, Warsangeli 50 baabuur bay kala soo degeen maalin dhoweyd magaalada Boosaaso, iyaga oo dagaal ku soo qaadaya Ceerigaabo, xoogna ugu laabanaya.
Diid ama yeel, aday ku taallaa. Haddaba waxaa kaloon kuugu darayaa warka, ogsoonow inay nabadda gaashaamo aanay oolin. Waayo, nimankan yay ka go'daa nabadda? Ma garaadaday ka go'daa? Ma qalasyada yarar bay ka go'daa? Ma waxay ka go'daa Firdhiye? Ma Puntland bay ka go'daa? Ma odayaal Hartiyay ka go'daa? Nabadda la sheegay cidda ay ka go'do ee loo tegayo horta lama garanayo. Waxaa la yidhi ninaanay shantaasi kaa reebinna sharci kaama reebo. Markay kululaadaan, ay dagaalamaan, ay qaxaan, u basanbaasku ku dhaco oo hoobiyaha iyo rasaastii ololku doono, ayuu odhanayaa nabadda aynu qaadano. Waayo, nabaddu markay ogaato, maanta wuxuu aaminsan yahay nabaddu inay Somaliland dan u tahay, inay isaga dan u hayn. Marka inaad la qaadato dagaalka uu galay la qaadato, ood geesinimo muujiso, ood xanuujiso, ood maxaabiis la mida kuwii iyo kuwo ka badanba ka qabato, ood ololiso, oo tidhaahdo Ceerigaabo ku soo noqon maysida, sankaa kugu daloola. Markuu soo kari waayo buuraha Daalle iyo meeshaa dhowda lagaga saaray la ololiyo, marka baran laysla tago, marka Hadaaftimo laysla dhaafo, markay Laasqoran olosho, markay Buuhoodle olosho ee gantaaluhu dhacaanay qaxaan, ee Guumays ilaa Laascaanood laysla taagee la ololo, uu qaxootigu ku bato, markaasay odhanayaan war maxaa inoo daran, ay baaba'aanay dhinac walba ka ololaan. Laakiin intuu maalin walba kusoo weerarayo geelaagii, barkadahaagii, xoolaha ka dhaxayo, anuma garanay nabadda taada. Inankaa waa lagu qaldamay, waana lagu gafay. Ciidanka qarankuna sidaasi niyad jab buu kasii qaadaya. Intaasaa idin leeyahay, barnaamijkaa sheergareeya. Waxaa kaloon gelaya barnaamijka labaad. Ninkii la odhan jiray Nimcaan Hillaac waxaa ku dhacday qadar weyn oo war weyn buu soo wadaa baa layidhi. Warkan weyn uu Nimcaan Hillaac soo wado, waxaa jirta markaa arrin keenaysa arrintaas. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo booskii Bayle ninkii la odhan jiray fadhiyey oo ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa si gefa loola kacay oo xilka lagaga qaaday, golihiina lagaga tuuray, kadib markii Axmed Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya sheegay inuu ninkani waraaqa u gudbiyey UN ta wadamada Soomaaliya caawiya inuu musuq maasuq jiro. Musuq maasuqii uu u gudbinayay iyo iimayladii u gudbinayay cadaymuu raacinayay ah inay nimankani deeqaha yaree lasoo siiyo dunida la yidhaahdo wadankooga ku kala wadwada inay cunaanay u samaysteen NGO dukaamiye howlo. Arrintii baa damaqday nimankii halkaa joogay ee baarlamaan lahayd ee lahayd intii isku wixii oo dhan Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka intii waxaan qaybqaybsan jirtay. Kadibna waxay sameeyeen in gebi ahaanba ninkaasi ay ku istaagaan. Waxaa la yidhi waa la xidhayaa, kaalay baa lagu yidhi. Ninkii adigu ka cagajiiday, waa loo hanjabay, waxaa lagu yidhi waa lagu dilayaa, dilal iyo waxyaabaa loogu hanjabay. Wuxuu meeshaa Soomaaliya ma iman karaya, laba kal fadhi buu ka maqnaa, dabeedna xilkii baa laga xayuubiyey. Okay, maxaad noo sheegaysaa ayaa lagu yidhi, adiga oo inan yaroo Samaroon oo ka yimid Somaliland, sidee baad arrinta uga hadashaa? Because of arrintaasi ma geli kara nin Isaaqa iyo nin Samaroona toona. Because of waxaa lagu yidhi laajibaad ku tihiin idinku haddaad shaqaysanaysaan ood caydha cunid. Waxay aaminsan yihiin deeqaha yaree caalamku uu keeno inay caydh ay iyagu cunaan yihiin, inay caydh siiyaan dadka. Yacni waxay aaminsan yihiin ninka Somaliland ka tegay ama Samaroon ama dhul maxay tahay Isaaq inay caydh siiyaan oo aanu Somalilandna aamin, Soomaaliyana aaminsanayn, halkanuu iska joogo. Marka waxaa lagu yidhi caydhaada yar iska qaado, marka uu xoogay kaa dhammaatana sidii Bayle iska tag. Arrintiiba markaa lagu celcelinaya, leeyahay caydhii yarayd buu iska jaraya, kan kale caydhii way dhammaatay. Nimcaan Hilaac markaa arrintii aad bay u damaqday, isagoo Somaliland inta badan kasoo horjeeday, Soomaaliya kasoo horjeeday. Markaa laba qolooyinba iyagu waxay leeyihiinba malaha Nimcaan Hilaac wuxuu wataaba inuu ku biiraba, uu ninkaa kursigiisii damac ka hayo, isaga uu yidhaahdo igu bedela. Maya, waxaa la leeyahay ninkani maadaama in badan uu ololeynayay waxaa la yidhaahdo Soomaali weyn, maanta wuxuu ogaaday xaqiiqadii iyo dalkiisii Somaliland, uu madaxweyne ka soo noqday, uu madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, uu xildhibaano uu isagu codkiisa iyo gacantiisa ay ku soo doortaan uu leeyahay, oo gobolka matalaada marka laga taga dowladda uu leedahay magaalada Boorama iyo Bakii magaalooyinka uu degaa, xildhibaanadiisa golaha deegaanka iyo maayarku isagu gacantiisa ku doorto. Dad waxa weeye Somalilandna xukumi kara, waxna ka ah, oo la wada leeyahay waddan oo xisbiyadu tartama, iyo waddan aanad waxba ka ahayn ood natin ka tahay oo lagu leeyahay maalintaas waa shacaydhaada ilaasho.
Xaqiiqadii buu ninka Nimcaan Hilaac soo ogaaday, kadibna shir jaraa'id buu qabanayaa. Hawshaasi waynu ka warsugi doonaa. Nimcaan Hilaac iyo waxa uu ina yidhaa baynu eegi doonaa. Dadka reer Somaliland haddaba Nimcaan Hilaac ma soo dhoweyn doonaan? Ma odhan doonaan welcome back wadankaagii, soo qoro baashii waxa la yidhaahdo warqad yar, sidaa Beyle iska kaalay, ka hadh waxan Somalilanti aamin? Maxaa ku dhici doonaa? Nimankii huwantiye maxay odhan doonaan? Wararkaasa haddaba hawshaasa socota, barnaamijkaasa socda. Waxaynu ka warsugi doonaa hadalka uu yidhaahdo iyo shirka jaraa'ida uu qabto ama live ha soo fadhiista meeshuu doono. Nimcaan Hilaac waxa uu yidhaahda markaasaynu faahfaahin doonaa barnaamijka ka dambeeye. Barnaamijka sheergaray haddaad halkan soo gaadhina, kusoo biirbarteena YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.